Sida aad la wada socotaan, dhacday arrin dhegay faray ah oo ay dunidu aad ula dhaygagsan tahay, kadib markii Maraykanku uu mar qura weerar ku qaaday dalkaasi Venezuela, kadibna uu soo qabtay madaxweynihii dalkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxa ay arrintani Soomaaliya uga dhigan tahay. Howlgal ay isla fuliyeen hay-adda sirdoonka caalamiga ah ee CIA iyo ciidanka kumaandooska ah ee sida gaarka ah u tababaran ee Delta Force ayaa lagu soo qabtay madaxweynihii dhammaa ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, kadib markii uu Trump, sida la sheegay, si qarsoodi ah maalmo uun ka hor u fasaxay howlgalkan CIA oo iyadu soo basaastay halka uu ku sugan yahay, halka ciidanka Delta Force ay soo qabteen xilli weerar cir iyo dhul ihi uu ku socday magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka, Pamela Bondi, oo ah qof jeebka ugu jirta isla Trump, ayaa sheegtay in Maduro lala soo qabtay xaaskiisa Cilia Flores, islamarkaana lagu maxkamadayn doono ciidda Maraykanka, sida ay tire. Madaxweyne Trump ayaana in yar kadib waxa uu bulshada la wadaagay sawirka madaxweyne Nicolas Maduro oo saaran markabka dagaal ee Maraykanka ee USS Iwo Jima, tii weliba la bahdilay oo uu katiinadaysan yahay, isagoo ku wajahan, sida la sheegay, magaalada New York oo ah halka lagu maxkamadayn doono, oo markii ugu horreysaba maxkamad federaal oo ku taala isla magaaladaasi ay dacwad ka diyaarisay 2020-kii, isagoo ku eedeysan, sida la sheegay, eed darooga safrin ah oo ay la wadaagaan qaar ka tirsan madaxda sare ee dowladdiisa. Waxaana Bondi imika bayaankeeda kusoo bandhigtay galaynta dacwaddaas oo lasii cusboonaysiiyey. Waxay sheegtay in Maduro maxkamadda lagu soo taagi doono degmada koofureed ee New York, isagoo ku eedeysan dhagar iskugu jirta argagixiso iyo daroogo, soo degsi cocaine, haysiga hub iskugu jira midka gacanta ee fudud iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Hadda ninka sidaa la leeyahay waa madaxweyne dal dhan ee ogow. Bondi waxay sidoo kale sheegtay in xitaa xaaskiisa Flores lasoo gola joojin doono oo ay dacwadda qayb ka tahay, walow aanay cayimin eedaha loo haysto waxa ay yihiin. Waxaana xusid mudan in xaaska Flores aanay ku dacweysnayn dacwaddii horey loo soo bandhigay 6 sannadood ka hor. Waxaanay Bondi ku faantay in labadooduba ay dhaqso u wajihi doonaan xoogga buuxa ee wax ay ku sheegtay cadaaladda Maraykanka oo lagu qaadayo maxkamadaha dalkeeda. Walow sida la fahamsan yahay yoolka fog ee madaxweyne Trump lagu sheegay inuu xilka ka tuuro xukuumadda madaxweynahan hantiwadaagga ah ee Venezuela, ma cadda waxaa xigi doona soo qabashada Maduro. Madaxweyne xigeenka dalkaasi, Delcy Rodriguez, oo lagu wado inay xilka si kumeel gaara u qabato, ayaa sheegtay in Venezuela aanay iminka wax wacaala ka haynin halka uu ku sugan yahay Maduro. Waxaana maamulka Trump ka codsatay in la tuso inuu nool yahay isaga iyo xaaskiisaba. Wasiir gudaheedka Venezuela, Diosdado Cabello, oo ah nin aada ugu dhow Maduro, ayaa isagoo idaacadda la iska arko kala hadlaya reer Venezuela waxa uu ku booriyey inay kalsooni ku qabaan hogaankooda oo aanay qaranka ka quusanin. Waxaa sidoo kale intaa raaciyey in ciidanka Maraykanku ay duqeeyeen dhismayaal ay dad rayidii deganaayeen horaantii Sabtigee. Dhanka kale, madaxda dunida oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka, Maraykanka la olog ahaa iyo xitaa Qaramada Midoobay ayaa wada cambaareeyey tilaabadan oo ay ku tilmaameen mid ka gudubtay khadadka la aqbali karo. Waxaa dhanka cambaareynta sidoo kale aada ugu darnaa dalalka dhaca Latin America oo aaminsan dabcan geeridii galbeed laga sheego gondaha ka eg, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Maduro. Wararka qaar oo ay qorayaan warbaahinta Hindiya ayaa iyana sheegaya in Ruushku uu ku goodiyey nuclear. Ugu dambeyntii, arrintan ayaa dabcan dalalka dunida saddexaad oo ay Soomaaliyada dayacan misna kala daadsani ka mid tahay dareensiinaysa in walow aanu marna gumaysiga cusubi dhammaanin, ay meesha iminka ka baxayso beryihii afgobaadsiga oo hadda kadib si toos ah la iskugu bareeri doono. Si kastabana, Soomaaliya ayaa waxaa haatan meel wanaagsan u maraysa siyaasadeedii cub iyo cirka ahayd ee maanka gaabnayd ee reeraha ee ku dhisnayd ideolojiyada loo yaqaano political camalism ama siyaasad geel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.